Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee waddanka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisi Maxamed Xuseen Rooble oo isku haysta xilligani xil sare oo dowladda Soomaaliya laga siiyey urur goboleedka Igaada. Somalilan oo ku hanjabtay inay ciidamadeedu la wareegi doonaan magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, iyadoo ka falcelinaysay hadal ka soo yeeray madaxweynaha maamulkaasi Siciid Deni. Maamulka Galmudugna waxa uu meel mariyey heshiiskii xasaasiga ahaa ee magaalada Muqdisho ay ku gaareen madaxda wadatashiga qaranka, kaasi oo ay ka hor yimaadeen qaar badan oo ka mid a siyaasiyiinta Soomaaliyeed, iyadoo maamulka Galmudugna uu bilaabayo hirgelinta qodobadii ku jiray heshiiskaasi oo xitaa Puntland ay kasoo horjeedo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan adag la qaatay wakiilada beesha caalamka ee ku sugan magaalada Muqdisho, isagoo usoo bandhigay waxyaabaha ugu muhiimsan ee ay doonayso dowladdiisu inay ka taageeraan wadamada caalamka. Iyo dowladda federaalka oo soo bandhigtay magaca horjooga sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kaasi oo lagu qaarajiyey howlgal gaar ah oo ka dhacay degmada Galcad. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordhaba waa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqday. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownay sida horudhicii baa daawateen, madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisi Maxamed Xuseen Rooble ayaa xilligani ku loolamaya kursi ka bannaan urur goboleedka IGAD, kaasoo qoonto ahaan loo siiyey dowladda federaalka ee Soomaaliya. Kulankii ay dhowaan ku yeesheen waddanka Jabuuti madaxweynayaasha wadamada ku midoobay urur goboleedka IGAD ayaa Soomaaliya loo oggolaaday in ay noqoto ku-xigeenka xogeyaha guud ee urur goboleedka IGAD. Sida lagu soo daabacay bogga Villa Soomaaliya, dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa xaq u leh inay soo magacaabato qofka ku matali doonaha urur goboleedka IGAD xilkaasi la siiyey, iyadoo hogaamiyaasha wadamada ku bahoobay urur goboleedka IGAD ay ku ansixiyeen dalka Jabuuti xilkani cusub ee la siiyey Soomaaliya. Ayaa haddana cagajiid laga dareemay xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD Workneh Gebeyehu, taasi oo loo fasirtay inaanu diidanayn kursigani xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD, laakiin uu raadinayo qof ay isfahansan yihiin oo uu geeyo booskaasi. Sida uu dhigayo heshiiska ay meel mariyeen hogaamiyaasha dalalka ku bahoobay urur goboleedka IGAD, dowladda Soomaaliya waxay xaq u leedahay inay iyadu soo magacaabato shakhsiga ku matalaya ku-xigeenka xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD. Hase ahaatee, xogayaha urur goboleedka IGAD waxa uu sheegay in arrintani lagu falanqeyn doono kulanka ay wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka ku midaysan urur goboleedka IGAD ku yeelanayaan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Wararka laga soo xigtay madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la goobayo xilkaasi, islamarkaana uu rabo inuu u magacaabo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble, kaasoo ay yihiin saaxiibo dhow oo dhanka siyaasadda ah. Hase ahaatee, geesta kale waxaa la soo tabiyey in kursigani uu raadinayo madaxweynihii hore ee waddanka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo isagana ay saaxiibo dhow yihiin xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD. Wararku waxay intaa ku darayaan in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka dalbaday xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD Gabayehu inuu kala shaqeeyo sidii uu xilkaasi ugu matali lahaa waddanka Soomaaliya una noqon lahaa ku-xigeenka xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD. Waxaana haatan kursigaasi ku loolamaya madaxweynihii hore ee dalka.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihiisi Maxamed Xuseen Rooble, kuwaasi oo ay kala wataan labadooda mid walibana uu xilka la doonayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD. Sida laga soo xigtay ila xogogaala, qofka Soomaaliya u xulato inuu ku matalo booskani ayay dowladdu soo jeedin doontaa, ayay dowladdu kusoo bandhigi doontaa shirka golaha wasiirada, ayay dowladdu kusoo bandhigi doontaa shirka golaha wasiirada arrimaha dibadda ee urur goboleedka IGAD oo ka dhacaya magaalada Addis Ababa. Kadib golaha wasiirada ee wadamada ku bahoobay ururkani ayaa ansixin doonaha, sidaas ayuuna mas-uulkani la ansixiyey ku noqon doonaa ku-xigeenka xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD. Marka aynu isla eegno muxuu yahay booskani, haddaba aynu isla eegno muxuu yahay booskani ay dowladda Soomaaliya ka heshay urur goboleedka IGAD. IGAD waxay leedahay xogayaha guud iyo ku-xigeenkiisa koowaad, balse dhowaan ayaa lagu daray ku-xigeen kale kadib shirkii ay dalka Jabuuti ku yeesheen madaxda wadamada ku bahoobay urur goboleedkaasi. Labada ku-xigeen ayaa kala ah ku-xigeenka fulinta oo ah kan mas-uulka ka noqon doona fulinta waxyaabaha lagu heshiiyo shirarka ay yeelato IGAD, iyo ku-xigeenka kale oo noqon doonaha kan arrimaha siyaasadda u qaabilsanaan doona ururkaasi. Khubarada ku xeesha dheer arrimaha diblomaasiyadduna waxay sheegayaan in labadani boos ama labadaasi ku-xigeen uu miisaan culus yahay kan fulinta ee IGAD. Wadamada ku midaysan urur goboleedka IGAD oo ay ku yaalaan xarumaha IGAD, inta badan dadka ka soo jeeda ayaa ka faa'iidaysta boosaska shaqaalanimo ee lasoo bandhigo, sida uu qabo wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad. Qofka noqda ku-xigeenka IGAD waxaa suuragal ah inuu shaqaalaysiiyo muwaadiniin badan oo Soomaaliyeed. Dhinaca kale, waxaa jira mashaariic la xiriirta calafka xoolaha oo ay ka faa'iidaystaan wadamada ku midaysan ururkani, kuwaasoo qabashadooda aysan horay uga suuro gelin gudaha dalkeena Soomaaliya, sida uu qabo xubin horay uga tirsanaa urur goboleedka IGAD. Taasi waxay Soomaaliya fursad u siinaysaa inay ka faa'iidaysato mashaariicdaasi, maadaama ay ka mid tahay wadamada ku jira ururkani ee ugu xoolo dhaqashada badan. Wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in booskani uu wax ka tarayo haybadda Soomaaliya ay ku dhex leedahay ururada ay ku bahaysan yihiin wadamada Afrikaanka, maadaama ay noqonayso markii ugu horreysay ee Soomaaliya booskani ay qabato. Xoghayaha guud ee urur goboleedka IGAD ayaa ka soo jeeda waddanka Itoobiya, waxaana Soomaaliya ay ka mid ahayd dalalkii aas-aasay markii ugu horreysay urur goboleedkani IGAD. Guddoomiyaha xisbi mucaaridka UCID ee Somaliland Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa si kulul uga jawaabay hadalkii kasoo yeeray madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ee ahaa in Somaliland ay ciidankeeda ka qaado magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in ciidamada Somaliland aan laga qaadaynin Laascaanood. Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa sidoo kale ku hanjabay in ciidamada Somaliland ay la wareegi doonaan magaalada Garowe ee caasimadda u ah maamulka Puntland haddii Siciid Deni iyo maamulkiisu uu joojin waayo gardarrada iyo daandaansiga uu ku hayo Somaliland. Dhanka kale, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID ee Somaliland Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa ku goodiyey in ciidamada Somaliland ay la wareegi doonaan magaalada Garowe ee caasimadda u ah Puntland. Faysal waxa uu sheegay in haddii ay sii socoto xiisadda magaalada Laascaanood in aakhirka la iskugu tegi doono magaalada Garowe, isaga oo madaxweynaha Puntland ku eedeeyey inuu mas-uul ka yahay dhibaatada ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Hadalka Faysal Cali Waraabe ayaa daba socday khudbad uu ka jeediyey madaxweynaha Puntland kalfadhiga baarlamaanka ee magaalada Garowe, isagoo soo hadal qaaday arrimo quseeya xaalka gobolka Sool iyo dhibaatooyinka ay ciidamada Somaliland ka geysteen magaalada Laascaanood.
Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ugu baaqay Muuse Biixi inuu ciidankiisa kala baxo magaalada Laascaanood, islamarkaana uu hoggaansamo baaqyada caalamiga ah iyo kuwa gudaha ee ka imaanaya dadka nabadda jecel oo u sheegaya inuu joojiyo dagaalka kana saaro ciidamadiisa gobolkaasi. Siciid Deni waxa uu intaa ku daray haddii Muuse Biixi uu ku dhaga adaygo islamarkaana ciidamadiisa kala bixi waayo magaalada Laascaanood, in Puntland aysan gacmaha ka laaban doonin, islamarkaana ay garab taagan tahay difaacaysana shacabka xaqudirirka ee SSC Khaatumo, kuwaasi oo dhowr bilood dagaal kula jira ciidamada Somaliland. Madaxweynaha Puntland ayaa baarlamaanka hortiisa ka sheegay dhibaatooyinka ka dhashay dagaalka ay ciidamada Somaliland ka wadaan gobolka Sool, khaasatan magaalada xarunta ah ee Laascaanood, isagoo sheegay inay dileen ciidanka Somaliland in ka badan 300 oo qof oo u badan rayid iyo birimageydo, sidoo kalena ay dhaawaceen xaddi aada uga sarreeya tiradaasi dhimatay. Waxaana uu sheegay in Puntland aysan marnaba qarsanaynin taageerada iyo garab istaagga ay la barbar joogto dadka reer SSC Khaatumo. Dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay waxaa duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ka dhacayay dagaallo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka ee SSC Khaatumo, iyadoo aan ilaa iyo haddana wax xala laga gaarin colaadaasi, islamarkaana ay weli ishor fadhiyaan ciidamadii ku dagaalamayay duleedka magaalada Laascaanood. Ciidamada deegaanka ayaana horaantii dagaalkani ku guulaystay inay militariga Somaliland ka riixaan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyagoo intaa kadib difaac adag ka xirtay saldhigga Gooja Cadde oo dhaca duleedka magaalada Laascaanood. Somaliland ayaana horay dhowr jeer ugu eedeysay maamulka Puntland ee la dariska inuu hurinayo colaadda ka taagan magaalada Laascaanood, islamarkaana ay ciidamadiisu qeyb ka yihiin kuwa kula dagaalamaya Somaliland gobolkaasi. Somaliland ayaa sheegtay inay ku qabatay dagaalka Laascaanood qaar ka mid ah ciidanka u tababaran maamulka Puntland ee mushaarka ka qaata, taasi oo ay u gudbisay beesha caalamka, iyadoo ku andacoonaysa inay dagaal kula jirto maamulka Puntland ee aanay la dagaalamaynin dadka deegaanka. Muuse Biixi ayaana mar uu kulan fogaan aragga ah la yeeshay qaar ka mid a wakiilada beesha caalamka, waxa uu shuruud ka dhigay in ciidamada Puntland ay ka baxaan magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba gobolka Sool, intaa kadibna ha laga saari doono halkaasi ciidanka militariga Somaliland. Hase ahaatee waxa uu sheegay in iyadoo gobolka ay joogaan ciidamo kusoo duulay oo aan u dhalinin deegaanka, inaanay halkaasi ka saari doonin ciidankooda militariga. Aanu gudbo wararka kale ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa noqday maamulkii ugu horreeyey ee meel mariyey heshiiskii golaha wadatashiga qaranka ee wax looga bedelay hanaanka doorashooyinka Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa guddoomiyey shirka golaha wasiirada oo la horgeeyay go'aamadii ka soo baxay shirkii ugu dambeeyey ee golaha wadatashiga qaranku ay ku yeesheen magaalada Muqdisho bishii May. Shirkani oo uu goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Cali Daahir Ciid, golaha ayaa sidoo kale la horgeeyey sharciga doorashooyinka, iyadoo guddiga doorashooyinka madaxa bannaana laga dhagaystay warbixin guud. Guddiga doorashooyinka ee horay u dhisnaa islamarkaana waday howlaha doorashada maamulka Galmudug ayaa sidoo kale ka warbixiyey sida ay isku waafaqsan yihiin qodobadii ka soo baxay shirkii golaha wadatashiga qaran iyo sharciga doorashooyinka. Golaha wasiirada ee maamulka Galmudug ayaana dood dheer kadib cod aqlabiyad leh ugu gacan taagay ansixiyeyna heshiiskii golaha wadatashiga qaranka ee dhowaan lagu gaaray magaalada Muqdisho, iyagoo bilaabaya hirgelinta qodobadii ku jiray heshiiskaasi ee ahaa in laga qabto dalka doorashooyin qof iyo cod ah heer degmo, heer gobol ilaa heer federaal. Dhinaca kale, golaha wasiirada ee maamulka Galmudug ayaa waxay warbixin ka dhageysteen wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Galmudug, iyadoo ka warbixisay meelaha ay marayaan howlgallada lagula dagaalamayo Al-Shabaab.
Wasaaradda ayaa golaha warbixin la wadaagtay buuxda oo ku saabsan amniga iyo qorshaha dagaalka wejiga labaad ee argagixisada looga xoreynayo deegaanada ay weli kaga sugan yihiin maamulka Galmudug ee koonfurta gobolka Galgaduud. Sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Galmudug ayaa hor keentay golaha xeerka deegaameynta laba degmo oo lagu ansixiyey shirka in loo aqoonsado Gadoon iyo Godin Labe laba degmo oo ka mid noqonaya degmooyinka maamulka Galmudug. Kulanka golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug ayaa sidoo kale waxaa lagu ansixiyey sharciga dhulka ee Galmudug. Ugu dambeyntii madaxweynaha maamulkaasi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa golaha faray in la dardargeliyo howlaha shaqo ee xukuumadda oo ay ka mid yihiin dagaalka ka dhanka argagixisada iyo doorashooyinka qof iyo codka ah ee ka bilaabanaya dalka, islamarkaana ay isku diyaarinayso Galmudug. Madaxweyne Qoorqoor ayaa noqday hogaamiyihii ugu horreeyey ee maamulkiisu uu meel mariyo shirkii golaha wadatashiga qaranka qodobadii ka soo baxay oo ahaa kuwo xasaasiyaha islamarkaana dood adagi ay ka dhalatay. Maamulka Puntland ayaan qayb ka ahayn go'aamadaasi masiiriga ah ee ka soo baxay shirkii golaha wadatashiga qaranka, kadib markii uu diiday inuu kasoo qayb galo hogaamiyaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaana si adag uga hor yimid heshiiskaasi golaha wadatashiga qaranka oo dhigayay in dalka oo dhan laga qabanayo doorashooyin qof iyo cod ah sannada 2026. Siciid Deni ayaa ku tilmaamay heshiiskaasi mid burburinaya dastuurka iyo shuruucda ay Soomaalidu heshiiska ku ahayd, sidoo kalena aan u turaynin dowlad dhiska Soomaaliyeed. Heshiiskani waxaa saxiixay madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya sida Madaxweyne Xasan iyo Xamse Cabdi Barre, madaxweynayaasha maamul goboleedyada Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle iyo weliba gobolka Banaadir. Waa tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan xasaasiya la qaatay danjirayaasha iyo wakiilada beesha caalamka ee ka howlgala gudaha waddanka Soomaaliya. Kulankani waxaa kasoo qeyb galay danjirayaasha dalalka Maraykanka, Ingiriiska, Jarmalka, Sweden, Norway, Finland, Denmark, Qaramada Midoobay, Midowda Yurub iyo Midowda Afrika. Madaxweyne Xasan ayaa wakiilada caalamiga ah waxa uu kala hadlay in Soomaaliya laga taageero xaqiijinta go'aamadii ka soo baxay golaha wadatashiga qaranka si loo hirgeliyo hanaan doorasho oo ku dhisan matalaadda dadweynaha Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan ayaa waxa uu sheegay in haddii la hirgeliyo hanaankaasi doorasho ay saameyn wanaagsan ku yeelan doonto geedi u socodka siyaasadda dalka iyo soo kabashada dowladnimadeenna. Sidoo kale waxa uu dul istaagay dadaalka dowladdu ay ku bixinayso xasilinta deegaanada laga xoreeyay kooxda Al-Shabaab iyo gaarsiinta adeegyada bulsho oo dhammaystiran, isagoo tilmaamay in loo baahan yahay taageero caalamiya si loo daboolo baahida baaxadda leh ee waqtigani jirta. Dhinaca kale madaxweynaha ayaa kala hadlay ahmiyadda ay shacabka iyo dowladnimada u leedahay xaqiijinta qorshaha sanadka 2024 ee ku aadan meelmarinta go'aanada masiiriga ahaa ee ka soo baxay golaha wadatashiga qaranka, kuwaasi oo ku salaysan in awoodda dib loogu celiyo shacabka Soomaaliyeed, hirgelinta qorshaha ciidamada xoogga dalka ay kula wareegayaan amniga waddanka iyo qodobo kale. Danjirayaasha dalalka Maraykanka, Ingiriiska, Jarmalka, Sweden, Norway, Finland, Denmark, Qaramada Midoobay, Midowda Yurub iyo Midowda Afrika ayaa dowladda federaalka ku bogaadiyey guulaha wax ku oolka ah ee ay ka gaartay dagaalka adag ee ay kula jirto kooxaha argagixisada. Sidoo kale waxay sheegeen in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku garab taagan yihiin qorshayaasha mudnaanta u leh xukuumadda ee amniga, nabadda, xasiloonida iyo meelmarinta go'aamadii ka soo baxay shirkii golaha wadatashiga qaranka ee lagu gaaray magaalada Muqdisho. Maalmo ka horun bay ahayd markii madaxda urur goboleedka IGAD ay beesha caalamka ugu baaqeen in dowladda federaalka ee Soomaaliya taageero dhaqaale iyo mid siyaasadeed baa lagu siiyo meelmarinta go'aamadii ay gaareen golaha wadatashiga qaranka ee ka soo baxay magaalada Muqdisho, islamarkaana uu dibadjoogga ka ahaa maamulka Puntland.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa faahfaahin ka soo saartay howlgal ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanku ay ka sameeyeen duleedka degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. Howlgalka oo ahaa mid qorshaysan ayaa waxaa lagu beegsaday xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa inta u dhexaysa Galcad iyo deegaanka Baraag Sheekh Caamir. Wasaaradda warfaafinta ayaa shaacisay in howlgalkaasi lagu qaarajiyey horjooga sare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kaasi oo lagu magacaabi jiray Cali Axmed Guure Cali Qoyane. Horjoogahani lagu qaarajiyey howlgalka ayaa waxaa horay isaga oo maqano ah maxkamadda ciidamadu ugu xukuntay dil toogasha. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa nagaynta, nabadgelyo.